Fadiilatu Sheekh Maxamed Macalin, saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: waxaan ahaa shaqaalihii dowladdii Soomaaliya ee hore. Wasaaraddii aan u shaqayn jiray ayaa guri iga kiraysay ay dowladdu leedahay. Dabcan guriga dowladdaa lahayd. Kadib dowladdii ayaa dhacday, gurigii sidii baan ku hayay, ku degganaa. Waxaa dhalatay dowlad goboleedka Puntland. Gurigii dad ayaan ka kireeyey, maamulka Puntlandna wuxuu iga qaadaa kira yar, inta kalena, macnaha inta kale kiradana anaa qaata. Xalaal ma ii tahay lacagtaas aan ka
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Dad badan baa hantidii dowladdu ku tagtayoo aan cidna wax weydiinayn, inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahayna aan waraysan. Marka haddaabaad xalaal raadinaysid oo xaaraantana rabtid inaad ka fogaatid, khayr Allah ku siiyo. Marka labaad, hantidan sida uu sheegay waa hanti caam ah, dowladdii Soomaaliyeed baa lahayd. Dowladda Soomaaliyeed hantidii ay lahaydna ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Dowladduna waxay wakiil ka ahayd ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed hantidan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Hantidaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ciddii dowladda deegaanka ka joogta baa mas-uul ka ah. Ilaan ummaddii dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaana qofkana waa dowladdaa wakiilka aan u jeedaa, dowladdana qofka meeshaan joogaa wakiilu ah. Maadaama marka deegaamada Puntland aad joogtid, hantidan waxay hoos imanaysaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, isagaana hadda mas-uul uga ah Puntland, federaalkana isagaa mas-uul uga ah deegaamadan. Waxaad samaynaysaa hantidaa isaga ayaad ku wareejinaysaa, meel maxfala ayaadna ugu yeedhaysaa oo aad ku wareejinaysaa. Hantida wuxuu sheegay inuu kiro ugu jiray. Taa macnaheedu waxaa weeye wax la siiyey ma ahayne, kiraalu ahaa. Dowladdu maalintii ay burburtay oo kiradii lagaa qaadaya ay istaagtay, ilaa ay hadda yowmuna haadaa, gurigaa wixii kiraa uu lahaa, iyadoo lagu qiimaynayo maalin walba qiimaha uu leeyahay iyo bil walba, waa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waa hanti ummadeed, cid ku siin kartaa ma jirto, cid kaa cafin kartaana ma jirto. Haddaad xalaal rabtid oo lafahaaga inay nabad galaan, hantidaa ummadda meel maxkamada oo sharci ah oo cadaalada tag. Sannad walba qiimo gaara inuu lahaa baa laga yaabaa. Qiimee sannad walba wuxuu ku qiimaysnaa oo kiraa iska bixi, kadibna ku wareeji hantidii iyo lacagtii labadaba dowladda ku wareeji. Haddii ay tahay guriga in shaqaale dowladeed aad ahayd oo dowladdu ay ku dejisay, kuma qorna hadda hadalkaaga, laakiin waxaa macquul ah inaad kirada aadan fahamsanayn. Hadday dowladdu ku dejishay oo shaqaale dowladeed guriga ku deganayd, gurigaa wax kiraa oo lagugu leeyahay ma jiraan. Maxaa yeelay dowladda ayaa ku dejisay, waana kaaga dhacday. Haddaad waxaad samaynaysaa ku wareeji dowladda. Iyagaa hadday ku sii dejiyaan oo shaqaalo u tahayna waa ku sii jiraysaa, haddii lagaala wareegana iyagaa la wareegaya. Laakiin haddii ay kiraalo tahay waa sidii hore. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaa magaalooyinka Puntland ka jira shirkado laga leeyahay dalal kale, waxayna ka ganacsadaan daawooyinka. Shuruudaha waxaa ka mid ah haddaad ka mid noqoto oo daawadaas gadato in aad keeni karto dad gata daawooyinkaas. Qofkii aad keentana lacag baad ku leedahay. Qof kastoo aad keento lacagtaas maxay diintu ka qabtaa? Waxaan maqlay in lacagtaasu ribo tahay. Maxay tahay ribada u dhaxaysa shirkadahan iyo shirkadaha loo yaqaano forexiska?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Labada nooc oo shirkadaha ka shaqeeya waddanka ah, labaduba waa shirkado ka shaqaynaya shay xaaraan ah, waana shirkado xoolaha dadka waddo baadila inay ku cunaan raba, waana shirkado labaduba ribe ay ku jirto waxay ka shaqaynayaan, laakiin xoogaa farqi baa u dhexeeya. Qolada hore waxay suuqa ku soo galaan inay alaab gadayaan oo beec geynayaan, waana beentooda, alaab ma beec geynayaane, waxay rabaan lacag registrationa dadka inay ka qaataan. Lacagta registrationkaana xoolaha dadka, waxaan uga jeedaa lacag oo ahaa diiwaangelin inay dadka ka qaataan, lacagta isdiiwaangelintana ay xoolaha dadka ku dhacaan. Waxaa la samaynaya, waxaa leeyahay qof walba markaad isdiiwaan gelisid dad kale keen oo isdiiwaan geliya. Qof kasta ood keentid faa'iidaa kuu saaran. Qof walba wuxuu isku dayayaa 100 qof inuu keeno si uu lacag u helo. 1 milyan oo qof baa loo keenayaa oo min $20 lacag intee leeg buu hal mar qaaday, waxaadan tasawuri karin. Wax haba yaraatay adiga uu ku siiyeyna ma jiraan, adiga waxba laguma siinin. Waxaa lagu siiyey shirkaddaa ka mid taha lagu yidhi, kaar baa lagu siinayaa. Horta dabaalla miyaatiin idinka inaad warqad intaa idin siiyaa lacag iska kaysiisaan? Maxaa ka faa'iiday haddaa hadda shirkadda ka mid noqotay? Si marka arrintaa shirkaddaa laga mid noqonayaa aysan u noqonin wax macno darro ah, waxaa la leeyahay mar kastaoo dad badan keentid lacag badan baa helaysaa. Qolo Ingiriiska ayaa daraasad sameeyey, waxay yidhahdeen 95% waxba ma helaan, shanta soo hadhay waa derajada sare ah oo dad badan keentay baa lacag xoogaa oo fiicana la siinayaa. Shantaasaa dadka u imanaya, markaasuu leeyahay $1000 baa anugu qaataa. Arrintaa waxaa la weydiiyey allajna daa'ima oo Sacuudiga, waxay yidhahdeen arrintan waa arrin muxaram ah, waxaana wax beec la dhaha ma jiraan, waa wahmi weeye. Dhowr qodob ayay culimmadu sheegeen oo muxaram ku tahay. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen waa ribo, riba nasiya iyo fadli labaduba waa ku jirtaa, oo lacag baa lagaa qaadayaa, lacag intii ka badanna waa laguu soo celinaya. Waa qofkii waa xalaada kii waaya isaga waxba mahale, waa riba alfadli. Muddadii lacagta lagaa qaaday muddo aanayn oo ka dambaysana lacagtaa lagu soo celinaya, waa riba nasiya. Qodobka labaad waa buyuucu lqarar, nabiguna waa nahiyey can bayci lqarar, oo in wax lagaa gadanayaa laguu sheegaya, laakiin waa beene, in lagu siro oo lagu khiyaamaa la rabaa, waxba lagaa gadi maayo. Qodobka saddexaad waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodaa si baatila lagu cunayaa, lacag baa layska urursanayaa. Inta badan sida aan dadka kala kulmay, shirkadahaas markay xoogaaga urursadaan baa akoonkaba la xidhayaaba. Anaa la yimid oo waxaa lagu yidhi qoladaas markaan lacag fiicanoo 5,000, nin baa wuxuu yidhi 5,000 markay ii ururtay yaa maalintii dambe idhi hala ii soo diro, akoonkiiba waa laga xidhay buu yidhi. Wa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Nimankaa marka noocaasa qish bay samaynayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, man qashanaa falaysa mina. Saa darteed waa muxaram weeye. Qoladan labaad waxay qoladan uga duwan yihiin, kan wuxuu ahaa beec baa la soo maraa, qoladaa waxay soo maraan sarif. Labaduba waa cuquud ulmucaamalaat, laakiinna waxay ku kala duwan yihiin, midna lacag baa lacag lagu kala bedelanayaa oo nidaamkeedaa sidaasa sarif baa la dhahaa, midna badeeciya lacag baa lagu kala gadanaya, waxoo beec baa la dhahaa. Qoladan dambe waa sarif iyagu, forexku isaguna waa muxaram. Majmac fiqi lislaami ayaa isagana fatwooday inuu shay muxarama yahay. Maxay ku cileeyeen? Iyaguna waxay ku cileeyeen marka koowaad waa ribo, oo see ribo ku noqday? Qolada wakiilka kaa ah lacag bay soo shub ku dhahayaan, lacagta markaad soo shubtid lacag bay kugu darayaan.
Lacagtaa lagugu darayo waa lacag riba ah. Waxay kaa rabaa iyaguna dulsaar oo u saaran lacagtaas, waa ribo kale oo lacagtii ay ku daymiyeen oo ku dhaheen waan ku dayminay, dulsaar baa la socota. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Qodobka labaad, waxaa ku jira baycun wa salaf oo nebigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa lagu leeyahay sarifku waa nooc beeca ka mida, waxbaan kala sarrifanaynaa, haddana waxaa lagu leeyahay waxbaa la kala gadanayaa, oo dhinacna lacag qardi ah lagu siinaya oo waxay ku leeyihin intaan annagaa deyn kuu siinay, dhinacna waxay ku leeyihiin waxbaan kala sarrifanaynaa. Marka dhinacna waa qardi oo horumarin ah, dhinacna waa beecii ahaa sarifka, waa mani isaguna muxaram. Qodobka saddexaad, cuquudda waxaa shardi ah sarifka altaqaabud fi lmajlis, in majliska wax lagu kala guddoomo. Wax la kala guddoomayaaba ma jiraanba. Adigana lacag baa soo shub lagu yidhi, lacagna adiga berri baan kuu soo diraynaa baa lagu leeyahay. Wax la kala guddoomayaaba ma jiraanba. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aldahabu bidahabi riban ilaa haa'an wa haa'an milan bimilin. Wax haa'an wa haa'an la dhahaa meeshaan ma jirtaba. Qodobka kale oo isaguna muxaram ku yahay, waxaa ku jira fasaad oo iqtisaadkiibuu fasaadinayaa iyo caalamkii oo dhanba. Oo hadda waxaaba dhacday maalin dhaweyd inaad maqasheen mahaane, khasnadaheenni oo dhanba, lacagteenni oo dhan dibaddaaba loo dirayba. Waxaa la leeyahay intii warqadaha waxaa lagu soo qorayaa, internetkaa lagugu soo qorayaa khad, $1000 baan kuu soo diraa lagu leeyahay, adigana waxaa lagaa qaadayaa 100,000 oo dollar. Hal shilin waddanka ma soo gelin. Lacagtii laynaga ururiyeyna kulli dibaddaa loo diray. Annagoo waxaan is arkaynaa sifral yadaynaba sacaaliika ah. Saa darteed labadooduba waa laba shay oo dhaqaalahana burburinaya, xoolaha dadkana lagu cunayo baadil, khiyaamana ay ku jirto, yaan loo dhowaan. Maalin dhoweedoo halkaan aan imidoo muxaadaro ka jeediyey, waxaa la ii sheegay nin Nairobi joogoo dadka hawshan forexiska ku jiray oo nin walba lahaa intaasaad faa'iiday, 60 iyo dhowr milyan buuba la goostayba. Waxna lama goosanina, nacas buu ahaaye. Lacagtii dibadda si ugu daldalayay baa maalintii dambe wuxuu is arkay isagoo sifral yadayn ah. Haddaa laysu haystaa magaalada Gaalkacyo, waa ka mid meelaha laysu haystaa hadda lacagtii. Gabadh baa isoo wacday maalin, Xamar bay iga soo wacday, Xamar bay igu tidhi, waxay tidhi nin baa wuxuu yidhi waxaad keensataa $1000, bil kastana $400 oo faa'iidaan ku siinaya. Waxaan idhi adigaba caqli baad leedahay, ganacsiga ma taqaana? Haabay tidhi. Weligaa ma aragtay ganacsi bil kasta lacag go'an la helo oo faa'iidaah? Maya, weligay ma arag bay tidhi. Seebay macquul ku tahaan idhi inaad bil walba $400 aad heshid? Dadkoo dhan baa meeshaa geli lahaay. Dadka majaaniin bay moodayaan. Allah idin barakeeyo, bilahi tawfiiq.
Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay wanqalka ka waran haddaanan wax dhaqaala.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wanqalku sideedaba sunno weeye. Haddaad dhaqaalo haysatay, haddaad haysaninba dhib male haddaad iskaga tegtid. Marka wax dhib ahoo ku haystaa ma jiraan. Ilmahaaga magaciisa ula bax, waxna ha u wanqalin. Laakiin haddii Ilaahay wax ku siiyo, hadda waxa Ilaahay ku siiye wax ka bixi, oo nicmada Ilaahay ku siiye shukri. Wabilaahi towfiiq.
Aabbahay oo dhintay wakhti hore ayaan ka dhaxlay geel. Geelaas qayb ka mid ah waxay ka soo jeedeen yarad, waa xoolaha laga qaato gabadha markii la guursado. Geelaas oo ka mid noqday tacabkayga, wax nusqaan ah ma yeelanayaa maalkaygu?
Waxba nuqsaan male xoolahaagii. Aabbaha baad dhaxashay, xoolaha dhaxashay waad milkiday. Yaradkumaad mala ka shakisan tahay. Yaradka qudhiisu mar kastaba wax la diidan yahay ma aha, waa shay wacan. Marka qofku gabadh la siiyo oo gabadhii loo guuriyo, isaguna waxoogaa tulda ah ama uu keeno, waa nin xididkiisa hagaajisanaya, waa hadiyad weeye, waa hibo. Markay caynkaa tahay wax dhibaataa ma laha, xoolahaasina waa milki.
Adu waxaa laga hadlaa un marka ay qofkii uu shardi ka dhigo qofka ilaa aad intaa keento kuu meherin maayo, taasunba hadal leh. Jawaabtu waxa weeyaan xoolaha waxbaa ka shakiin, waa milkigaaga, wallahu aclam.
Haddaad xamatid qof keliga, dembi ma kaa soo gaaraya?
Keligaa haddii aad qof xamatid, haddaad meelaha dadka qaar baa sheekaysta moogta, markay meelaha marayan sheekaysto, isla sheekaysta. Haddii aad markaa afka ku ballaadhiso oo aad ka hadasho ninkii xumaa, hebelkii caynkaas ahaa, xan bay noqonaysaa te oo qof baad caayaysaa, qof baad ka sheekaynaysaa, malaa'igtana warkaaga waa qoraysaa. Rasuulkuna mu'minka wuxuu yidhi tacaan ma aha, laysa almu'minu billacaani walaa bitacaan, qof wax caada oo qof ceebeeya maaha. Haddaad se iska sheekaysanayso qalbiga, xagga qalbiga sheekooyin waswasa ah qalbigaaga wax ku soo dhacaan, hebel aad yar xogaa yar saluugayso ku soo dhaco, waxa weeyaan xadiidkii baa wuxuu ahaa rasuulku lahaa qofka loo qaban maayo wixii naftu ay ku sheekaysato maa lam tacmal aw tatakalam, haddii intaadan samaynin ama aadan ku hadlin. Marka xadiidu nafsigu dhibaato ma leh, laguma haysto. Waxaa kaloo yaana dembi ku jira haddii qofku qalbiga ka nacayo qofkaas oo uurxumo ugu hayo, xaasidayo oo maaragtay uu nacayo oo karaahiyaysanayo oo aan dhibaato noocaas qalbigiisa ugu jirto, iyada qudheeda shareecadu ma ogola. Qofka muslimka waxaa la doonaya quluubtaadu muslimiinta oo dhan inay nadiif u tahay. Marka tafsiilkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, diinteennu sawirka iyo fiidiyowga maxay ka qabtaa?
Sawirkan videoga ama fotogaraafiga ama waxyaabaha noocaasi asalaan wax dhibaataa ma leh daatadiisu, isaga nafahantiisu, laakiin waxa ka hadalka u baahanee xukunka yeelanaya waa waxa la sawirayo. Waxa la sawirayo haddii shay xun oo marka hore shareeca u diidan tahay muuqaalkiisa in la sawiro oo dad si xun u labisan, dad wax xun samaynaya, wax maaragtay waxyaabahan aad iyo goor asnaamta ah ama waxaa la yidhahdo timthaalada ama taallooyinka dadka taagtaagan oo marka horeba in la taago aanay bannaanayn, in la sawira qudheedu ma bannaana. Wixii la weynaynayo weynayn qaabkeed loo sawirayo oo tacdiim baabkeeda ku jirto lama oggola. Marka xukun waxaa qaadanaya shayga la sawirayo. Duruus baa hadda la sawiraya, la duubaya, cilmiya, dad baa ka faa'idaysanaya. Wixii wanaagsana muntafac ummadda oo dhan waa la sawiraya, wax dhibaataa male, wallahu aclam.
Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, dembi aan ka toobad keenay khayrkiisa ma arkayaa qiyaamaha?
Jawaabtu waa haa. Qofku xumaantuu ka toobad keenay ee dembiga ahaa, qur-aanka aayad ka mida tafsiirkeeda, laba tafsiiroo ku jira mid ka mid ah wuxuu tilmaamayaa in xumaantii wanaag loogu beddelayo, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Markii laga soo sheekeeyey xumaanta qofku samaynayay, qofkii toobad keenay, camal wanaagsan sameeyey, waxaa weeye qofka waxaa loogu beddelayaa xumaantoodii wanaag baa loogu beddelayaa. Rasuulkuna waa sheegadoo nin qiyaamaha la keeni doono, markaasaa waxaa la odhan doonaa, ma garanaysaa dembigii noocaas ahaa? Markaasuu odhanaya haa. Ku yeelaabaa la xusinay ilaahdu, haa waa garanaya. Kaama garanaysa kaama waxaan kugu beddelay mid walba oo aad samaysay ugu beddela wanaag. Markaasuu markuu ogaaday inuu demnuubtii yaryaraa ku helay wanaaguu ku helay, baa bani aadamka wax ka hunguri badana wuxuu odhanaya, ilaah kuwa kala jira, kuwa kaloo aadan ii sheegin inaan sameeyey baa jira. Rasuulku waa qoslay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wixii uu sameeyey xumaana wanaag baa ilaahay ugu beddelaya markuu toobad keeno oo tooba nasuxaa la yimaado, wallahu aclam.
Waxaa badatay in timaha la madoobaysto, sharcigu muxuu ka qabaa?
Madoobaynta rasuulku waa reebay, waa nahiyey. A'immadu khilaaf baa ku jira. Jumhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin karaahay ku sheegaan, laakiin madhabu Shaafici oo Imaamu Nawowina uu aad uga hadlay uu yahay waa xaaraan. Waana naska xadiidku markii ninkii saxaabiga ahaa Abu Quxaafa oo madax cad uu u yimi, wuxuu yidhi hayiruu haada shay, timaha ciradaa bedela, wajanibu sawaad, fi Saxiix Muslim xadiiska ku sugan, madowgana ka dheereeya buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka midabka madowga ah in timid cirada lahaa la mariyo oo lagu beddela ma bannaana, laakiin xinnaha iyo Baalay katam yidhaahdaanoo waxoogaa casaan, muuqaalkiisu madow aad moodo laakiin bunni ah ama casaan lafaha kaga jirto, ka aad loogu sii fiirsado, kaa qudhiisu waa iska bannaan yahay bay leeyihiin. Marka waa xaaraan weyn la iska daaya. Wallahu subxana wa taala aclam.
Doorashada, xilliyada doorashada haddii qof la dooranayo lacag laga qaato, maxay ka qabtaa shareecada?
Waxay la tahay taa culimmadu intaa waa ka hadlaan. Marka doorasha timaadaba waa laga hadlaa, waa laga dhegrisanyay, laakiin yaa qaadanaya dee? Intaa waxaan leenahay waa xaaraan, waa laaluush oo codkaa la iibsanayo qofka lacagta bixinaya iyo kuwa maaragtay waasitada u ahba ee ka shaqaynayaba. Arrintaasi arrin bannaan maaha, xaaraan weeye. Ummadduna waa inay Ilaahay u soo noqoto oo iska dayso shayga xaaraanta ah. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin baa la dilay, wax uuna ka tegay carruur yaryar. Ninkii wax dilay reerkiisii ayaa soo qabtay. Marka ma la dhihi karaa inta carruurtaas yaryar ay ka qaangaarayso ha xirnaado?
Qofkaa la dilay dhiiggiisu cidda ka mas-uulka ahi waa dhaxalka cidda leh. Inta dhaxal kale baa ka tashanaysa oo waxaa laga weydiinayaa maxaa la yeelaya markii la soo xidhay qofkan. Haddii dadkaasi qaangaadh yihiin, dee go'aankay qaateen baa lagu socodsiinaya. A'immadu markaa waxaa hadal ku jiraa, haddii dad yaryar ay jiraan maxaa la yeelayaa? A'immada qaar qaba waa jiraan, mar hadduu yar yahay qofkii ha la xidho, ha la hayo ilaa inta uu qaangaadhayo ilmihii yaraa oo uu tashan karo, kii maqnaana ha yimaado. Waase haddii ay arrintaasi suuragal tahay oo jeel kii lagu haynayey ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysay, wax isku qoofanan, dawlad adag, nabadgelyo sugan oo aan cidi markaa isku daqaqamayn oo isqabsanaynin. Innaga waaqacaynu ku noolay waxa kama jiraan, waxaas waxa kama jiraan. Madhabka Shaaficiyadu saasuu qabaa, laakiin yaa qudhowde shuruudda haddii la waado waxay noqonaysaa in go'aan la qaato oo madaahibta jumhuurta fuqahada kale waxay leeyihiin haddii dadka waaweyn ee maalan walaala yaa jira waaweyn oo qaangaadha ama cidka uun dee xilka haysa markaa carruurta yar gacanta ku haysa mas-uulka ah, go'aan bay qaadanayaan. Hadday go'aan qaataan in la qisaaso, waa la qisaasaya, kuwaasaana fushanaya hawsha. Waana sida innagu hadda aynu ku wadna hawsha. Haddaan saa la yeelina mujtamaca bulshadeennu waxba iskaga hadhi maayaan. Haddii la yidhahdo ha la xidho, ha la geeyo meel, way adag tahay xadhigga ilaalintiisa, way adag tahay in shuruudiisa laga soo baxo. Markaasi loo kala badbaado ciddii go'aanka qaadan karta ee xilkeedu saaran yahay, mar haddii la soo dhiibay waa in loo daayay ay go'aanka qaataan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Ninkii xaaskiisa ku fura laba dalqadood, mar kalena ku fura hal dalqadood, hal dalqo, ma soo ceshan karaa?
Saddexdiiba waa ka dhammaadeen. Labana waa furay, mid saddexaadna waa ku daray. Saddex dalqadood buu ku qabay, saddexdii waa ka dhammaadeen, waxaa meesha uma yaalin. Wallahu aclam.
Fadiilatu sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, bangi manaa bangiyada waddanka ku yaalla ayaan rabaa inuu ii gado dhul. Ninka aan dhulka ka gadanayana anaa la soo heshiiyey. Kadib bangigii ayaa ii gaday, lacagtii lacag ka badanna waa laygu soo dallacay. Maxay shareecadu ka qabtaa?
Bangigii aad ka dalabtay inuu kuu gado dhulka, waxaad sheegtay inuu gatay. Mar hadduu bangigii iibsaday, aduu haddaad doonto baaycaaga marka hore gorgortanka iyo hadalkaasi iskaba jiro, laakiin waxaa asal ah bangigii aad ka dalabtay inuu wax kuu iibiyo inuu isagu shaqadiisii qabsaday oo uu ninkii dhulka lahaa ka iibsaday oo kala soo wareegay waraaqihii dhulka ciddii lahayd ay ku wareejisay oo milki taami u dhacay. Markaa kadibna adiga lagaa iibiyey, lacagta la saarayaana dee faa'iida lagaa rabaa, oo markuu dhulkii soo iibsaday bangigii wuxuu doonaya inuu ka macaasho, adigana markaa beersantii waxaa buu ku saartay, adigana waa lagu wareejiyey. Wixii qaabkaa u dhacaa waxa weeye waa saxiixa, wax dhibaataa ma laha. Marka qaabka noocaasa ay u dhacday arrintu, iibkaas waa ansaxaya. Wallahu aclam.
Dhowr qof baa dhul wada gatay, anna waxaan ku darsaday $1000. Ujeedka dhulka loo gaday wuxuu ahaa in dhulka la sii gado markii lagu helo Qiimo fiican. Haddaba haddii sannad ka soo wareego oo aan dhulkii weli la gadin, sako ma lagu leeyahay?
Intaanan su'aashaas u gudbin, arrintii ugu dambaysayoo sheekha uu inoo yidhi bunuugta oo la yidhaaho dhul ii gad oo ay dhulkii kuu gadaan oo lacag ku saaraan, haddii ay tahay wuxuu lacag kaasha, waa ribo, waa lacagtii oo lacag la dul saaray. Ee nooca ay sameeyaan oo beeca muraabaxada la yidhaahaa waa haddii inta laguu keeno raashin baa lagu siinaya. Raashinkaas waxa weeye inta uu ka soo bixiyey wuxuunbuu kugu darsanayaa, tobankiiba boqolkiiba wuxuunbuu kugu $2 iyo $3 arrinta ama $10. Taas weeye, taas waa bannaan tahay. Ee tan hadday lacagtii lacag la dul saaro, haye ii keen, waxaan dhulkaa kaaga soo siiyey 100,000, haye 10,000na waa iigu daraysaa. Hadday saa tahay lacag ahaan ma bannaana wixii lagu siiyey lacag la saaray. Su'aasha koowaad waxay yidhaaheen dad baa dhul gatay, dhulkii hadday gateenna anna waxbaan ku darsaday, in kastaba ha la ekaadee, waxaana la doonayaa faa'iida in laga helo, faa'iida in laga helo, faa'iida in laga helo. Haddii loo gatay lacagtii aad meeshaa gelisay, waxa tijaaradaah la geliyaa waxaa la rabaa sakaa lagu leeyahay. Sanad markuu soo wareegaba waxaa lagu leeyahay sakadii in laga bixiyo. Haddii aad wax gadatid, dhul gadatid oo dameero gadatid oo wax kala gadatid. Laakiin wax yar baan ku darayaa. Sheekh Cabdinaasir khayr Allah siiye, kelmadihiisoo dhan ijuus iyo laa ijuus buu kaga baxay. Annaga sidii baa kala uga baxaynaa. Dhulka xukunkiisu aad buu u dhib badan yahay. Dhulka la iska xaydaamanayo oo la qabsanayo oo tijaarada lagu rabo oo ummaddii lagu dulmiyey oo ciddii waxgadan lahayd dhibta ay kagala socoto, aniga waxaan leeyahay dhulkaas waxay ahaa su'aasheedu hadday meesha ku jirto baan xoogaa faahfaahin lahayn. Dhulkaa ha laga digtoonaado oo dadka iskaga habsado dhulka badan haystaa, Ilaahay kaa cabsado, dhulka ummaddaasaa iska leh, ummadda dhulka ha loo daayo. Wixii aad dhisanaysid ka dhiso, waxa masaajid ka dhisan lahayd ku dhis, inta kale oo aad halkaa iibka u haysatid ka har oo waxa weeye ummadda ha dhibin.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii xaaskaygii ay kaniini cunto oo ilmo dilmaan, macnaa ilmihii uurka ku jiray baa dilmay kaniiniga ay cunto dartiis, muxuu yahay xukunkeedu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaskiisii kiniini bay cuntay oo ilmihii bay soo tuudhay. Waxay tahay mawdadii gabadhii xabaalnolol, dadkii xabaalnololan jiray ilmaha bay la mid tahay. Gabadhaas ilmo nool oo 4 bilood uurka ku jiray haddii la soo tawro oo aan dhakhtarku kala odhan labada qof ha la kala badbaadiyo, haddii dhakhtarku yidhaaho oo cududaar yimaado oo kalmasiya miyaa la odhan jiray, dhiigkariya wax ku soo boodaan, taa ilmaha la yidhaaho khatar bay gaaraysaa oo dhakhtarku sidaa yidhaaho waa falaa ba'sa bih. Laakiin iyadii oo waa iska soo tuurayaa iyo ilmahan kala fogaynayaayo, guurka waxaa laga rabay ma ahayn labada qof inay isu tagaanoo isjimaacaan keliya. Nabigeenna wuxuu yidhi tasawajuu takaharuu, war guursada aad badateene, liannii ubaahiik bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaan idinku faanaya ummadda. Waxaa la rabaa ummad islaam ah oo lagu barbaariyo diinta iyo owlaad in la doono. Taxdiid nasligan layska doonayo leeyahay daawada kiniiniga cun ama xubuub loo gelinayo baalkii caagga sidii xalay laga hadlayo oo kale, gabadhii caagga loo geliyo la yidhi ilmaha kala fogeeyeen, waxaase waa dhib weeye, dhibaatana waa ka iman kartaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, gabar weligeedii maqan yahay ma la meherin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkeennu ka waantoomi maayaan. Meeshii sharci islaam baa la rabaa in wax lagu dhammeeyo. Gabadha in weligeeda la weydiisto, gabadha inaan la xadin, gabadha in lala ogaado ninkay guursanayso lagala taliyo. Gabdhaha lala baxayaa wax bannaan ma aha. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli. Nikaax ma jiro ilaa weli inuu joogo maahe iyo laba markhaati caadila. Xadiidka kale, xadiidkaas waa saxiix: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haweentii guursata Weligeedii aan u idmin, nikaaxeedu waa baadil. Gabadha waxaa leeyahay, may idantay aan kuu meheriye, may idantay. Bilaayooyin kalena waa dhaceen oo ninkii wuxuu rabu samaynaya, gabdhaha kan waa iska lugoynaya. Ninbaa wuxuu iiga warramay, ninbaa wuxuu lahaa saddex gabdhood oo inama ah. Saddexdii inamood mid baa intuu la sheekaystay gabar hoos u mehersaday, ayaamuu haystay, waa iska furay. Cid og iyo carruurta kale iyo gabdhaha kale midna ma oga. Waa soo kacay oo tii xigtay buu la sheekaystay, way iska oggolaatay. Meher wadaad buu geeyey oo wixii buu misale ku akhriyey. Ayaamuu haystay, ayaa dambe ina daa, ina kala daa, khayr Allah ku siiye, bannaankaaga mar. Tii saddexaad buu sidii u galay. Musiibo weyn soo ma aha? Mid waa dhexdeen ahayd, nin aan aqaan baa waxay u yidhaaheen nin kaleo aan aqaan buu gabar ka guursaday, waa furay ayaama guurto haysay. Misale tii kale oo meel maraysu helay, iyadana sidii oo kale wadaad ugu geey. Odaygii baa khayra ku dhuftay: war sidaan isaga dhannahayba reer hebelna ahayba, war hebel baana guursaday. Marka saddexdii gabdhood markii aan ku soo noqdo, waxay yidhaaheen nin baa doonay gabadhii. Wuxuu yidhi gabadhaan ha lay siiyo. Odayg waa ku siinayaa buu yidhi. Wuxuu u yeedhay gabadhii: aabbe, ninkaasaan kula rabaa. Aabbe, waa oggolahay, laakiin waxaad u sheegtaa inaan garoobahay. Yaa ku garoobayey? Hebel baa i garoobayey. Oo goorbaa ahayd? Mar baan ishellay. Ninkii gabadhan anuu rabaaye. Tii kale wuxuu yidhi: aabbe, ninkaasaa ku siinaya. Waxay tidhi: aabbe, waa oggolahay, laakiin garoob baan ahay, sidaa ugu sheeg. Saddexdii gabdhood baa waxay yidhaaheen hebel naxdin ninkii waa wey. Gabdhihii ninkaasaa isu maray wixii dhan. Marka gabdhaha kale lala baxayaa dhib badan bay leeyihin. Inta lala baxo oo bannaanada iyo lala aado buu bannaanka ku sii uuraynaya. Nin odayaa wuxuu igu yidhi Soomaalida nin kasta oo curad ah waa meherka horreeye, ayaamuu sii haysanayaa, meeluhu ku haysanayaa, anaa ku ceeb qarin doonahe ii oggolow buu leeyahay, wuxuu rabu samaynaya. Marka musiibaa halkaa ka taagan. Gabdhaha waxaa la leeyahay gabdhuhu yay cid la khaali noqon oo la khalwayn ninka ay la sheekaysanayso bannaanka la tegisana waa wax yaab leh. Anigu gabdhaha waxaan leenahay dhib badan baa jirta. Odayaasheennana ragga geela le weeye, reer magaalka ma aha. Waxay rabaan inay gabadhii lacag ku xidhaan. Dhibaatada gabdhaha u geynaysa waxyaalaha badanoo aan ka warrayahoo dhacay oo haddaan idinka sheekayo waad yaabi lahayd. Wuxuu rabaan xooluu ku xidhayaa, wiilkiina xooluu ka bixinayaa, waa u dhisayaa, gabadhiina halkaasuu leeyahay joog, halkaasuu leeyahay joog. Marka gabdhaha lala baxaa dhibtooday leeyihin, waa shay muxarama, waa shay aan bannaanayn. Haddii ay la ahayd inay isguursadeen oo sidaa dhab la tahayoo iyagu ninkaas uusan axaadiista iyo uusan aayaadka aqoon, insha Allah waxaa leeyahay ha loo meheriyo. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waayahan dambe waxaa ku soo batay isbitaallada dhakhaatiir ajnabi ah, waxaana dhammaantood turjumaan u ah gabdho Soomaaliyeed oo aysan qabin, oo aan ognahay khaladaad ka dhacay qaarkood. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha waxay ahayd maxaa soo batay khalwada dhakhtariintii gabdhaha u jooga, nimankii howlaha kala waday, waxyaalaha kala waday, gabdhaha un la jooga. Arrimaha ajnabiga ah, gabdha ajnabi ah ousan qabin, nabigeennuna wuxuu yidhi liyuu la khaali noqon nin haween ninkii Ilaah rumeeyeyo maalinta qiyaame yuu gabar la khaali noqon ajnabi kaa wey. Arrintaa waa la jebiyey. Midda kale, khaali keliya ma aha, waa la isdaymoonaya. Haddii cabiir la sii jooga, walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan, sinada ha u dhowaanina. Maxay tahay khalwadaas sina ka mida nooca lahaa yaan loo dhowaan. Hadday laba qof oo ajnabi kala ahi bannaan iskula khalweeyaan oo ay meelaha isla tagaan oo qofkii yidhaha turjubaan baan u noqonayaa, arrintaasi waa arrin aan bannaanayn, waa shay muxarama. Qofkii Ilaah rumeeyey maalinta qiyaama, kelmadda bal nebigu meeshuu gaarsiiyey fiiriya, yuu la khaali noqon qof ajnabi ka ah, waa wax yaab leh. Marka waxaan leenahay arrintaasi wax bannaan ma aha. Meel kastoo ay joogaan oo gabdhihii safarkii bay ku jiraan, gawaaridii bay la raacayaan, waxba u aaba yeeli maayaan. Haddaad la hadashid, mid baa waxaan idhi: war maxaa yaa kuu banneeyey inaad gawaarida hore ka raacdido biduuni maxram?
Maba ka helo bay tidhi, haddii dad maxrama ila socdaanba safarkayga waa mubaarak maaha. Marka Allah inoo sahlo, billahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In qabriga magac lagu qoro ama in la dhiso, horta ummaddii hore oo dhan waxay ku halaageen qabuur bay ku halaageen. Qabuur say u weyneynayeen, mar dariixa qabri bay u sameeyaan, waqdhis bay yidhahaan. Waqdhis waa waaq dhiso, ilaah dhiso wey. Inta meel la keena la yidhaha hebel halakana waa lagu riyooday, odayaasha halakana lagu siyaaro, waqdhis ha loo sameeyo. Halkaa marka nebigeennu wuxuu nahiyey an laa yujasa alqabru, qabriga inaan la nuuradin, walaa yubnaa calayhi, inaan la dhisin, walaa yuqaadu calayh. Xadiidkaas macnaheesu xadiidku saas ahaa, waa saxiixulmuslim. Riwaayo kale waxay leedahay walaa yuktabu calayhi, oo Abaa Daawuudka kelmaddaasay bay mid afraad ku dartaayo waa inaan wax lagu qorin. Marka qabriga dhisidiisu, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, Cali goortuu dilaayey, ha ka tegin magallooti meel la taagay iyo sanam ilaaba si damastahu weye, waa inaad tirtidhaa. Walaa qabran musharafan, qabri kor loo taagayna ilaa sawayta, waa inaad dhulka la sintaa qabrigii. Qabriga marka kor looma qaadi karo. Magaca dhisidiisa xadiidkaas waa daciif baa la yidhi, magaciisa. Marka ma lagu qori karaada? Ma lagu qori karaa haddii? Laakiin haddii wax la sheegayba iska badaa. Mar xadiidka mar haddii wax soo galeen iska badaayo, waxba ha ku dhigin. Midda kale, calaamaddu waa bannaan tahay qofku inuu aqoonsado qofkii ka dhintay. Nebigeennu wuxuu idan weydiistay Ilaahay in uu hooyadiis qabrigeeda soo siyaarto, laakiin safar uma gelin. Safarku maya, waxa weeye meesha jihaad baa loo baxay, meesha aaggeedii haddii la tegey, Ilaahayna waa u idmay. Ducadiina haddi waa loo diiday isaga inuu u ducayso, ilaa qofa maaragtay noocaa ku dhintay bay ahayd. Marka waxaan leenahay qabriga magaciisa waxa nasa oo cad xadiidka daciifka amahay ma jiraan. Sidaa darteed inaan lagu qorin baa fiican, inaan lagu qorin. Calaamad saar, loox meesha ka dhig, dhagax ee magax rukuma u samaysa u aqoontid haddaad rabtid inaa aqoontid. Maxaase aqoonta ku falaysaa? U ducay, u ducay. Mar hadduu dhintay qofkii u ducay. Haddaad soo siyaaratidna oo qabuurtoo dhan in la soo siyaarto, in loo duceeyo iyo in lagu cibro qaato, labadaa weeye. Marka qabriga magaca lagu qorayana waa kaa, dhisihiisa in kor loo taagana fiqigeena Shaafici wuxuu leeyahy laa yujasus walaa yumnaa caleyh, taako in ka badan dhulka loogama qaadi karo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Fadiilatu sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qabriga qofka ehelkayga ah magac ma ku qoran karaa si aan ugu soo garto? Sidoo kale.